Shayaadiintu xadabu jahannama waaye. Marka kuwaas ceelkii ay gubeen ama ceelashii ay gubeen, dowladdu waa qodaysaa, biyihiina insha Allah waa soo celinaysaa, dadkooduna waa joogi doonaan. Sida ugu dhaqsaha badan baan arrintaas ku samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinaynaa, Soomaaliya waa u mahad celinaynaa, Xamse Cabdi Barre waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda intii kaleeto asagaa Ilaahay idankiisa ceelkaas noo sameeyey, asagaan uga mahad haynaa iyo intii la shaqayni iyo dowladda iyo waxoo dhammaan mahaddaas u haynaa.
Mahadsan yahay, 100% waa mahadsan yahay. Waxaa mahad weynuna ha gaarto iyo intii la shaqaysoo dhan. Waxuu noo qabtay ceelka ugu degdegta ugu horreeya maanta uu noo qoday.
Waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo maaragtaa hey ra'iisul wasaaraha ee jawaabtii ay ka bixiyeen oo xagga amniga ahayd oo xagga bilow aadminimada ahayd. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xuquuq aan horay u waynay ayaan maanta ka helnay aan dhihi karnaa, birrina waan uga baahanaa.
Waxa looga baran waayo ummadda Ilaahay idinkiisa waa la joogi jiray, dowlado badana lasoo marnay, wax badanaa inta joogay, dowlado badanaa soo marnay. Waxa wax loo qabtay uguma bara jirin dadkii hore, wax beynu u dheeryahay. Waa u mahad celinaynaan wixii Ilaahay idinkiisa wax weyn uu sameeyey, waa u mahad celinaynaa wuxuu qabtay.